Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Buuhoodle ay kasoo qaybgaleen odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba sidoo kale maamulka degmada iyo ka gobolka ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Buuhoodle. Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Cayn dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xil wareejintan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a wasaaradaha kala duwan ee ka jira gobolka Cayn iyo madax dhaqameedka, ururada haweenka, bulshada qaybahooda kala duwan.
Hore ee waxqabadkii uu ka sheekeeyey iyo meeshii uu gobolka soo gaarsiiyey, runtii aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waana soo wajinaynaa. Xilkuna waa meerto. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa sida labada guddoomiye ay isugu hambalyeeyeen, xilkan isugu wareejiyeen.
Garba ugu noqon lahaayeen hadday iska hor yimaadaan iyo hadday maxay tahay wax qabanayaanba, ay haweenku markasta ay yihiin garbihii dhinac taagnaa oo run ahaantii waxaweye wax la qabanayay.
Taa intaasa ku dhaafaya. Waxaan leeyahay nabadgelyo aan ka shaqayno, midnimo aan ka shaqayno, horumar aan ka shaqayno, wixii dhexdeena yaryaree dhacana gacanta markiiba aan ku qabanno. Madaxda cusub ee isbedelaysa, kii horena waxaan leenahay waa meerto shaqadiio, mid ka weyn inuu helaa laga yaabaa oo tiiba ka weyn, kan cusubna waa soo dhawaynaynaa.
Waxaana isaguna halkaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Cayn, Cabdirasaaq Xaaji Xasan, oo wareejiyey xilka.
Malaynayo intii xitaa dowladdii hore Siyaad Barre jirtay, sannado badan oo dowladda ka midana xil wareejin la samaynin. Tan Puntland intay jirtayna kolley ma xusuusto fagaarahan oo kale intaa la isugu yimid, inkastoo wakhti badan oo wakhtiyadaas ka mida aan Itoobiyada kaga maqnaa, in xil wareejintan oo kale ay dhacdo. Aniga markaa inaan xil wareejin aan sunneeyo oo xilku waa meerto. Waxaan wareejinaya waxaa ka mida iyo human resource, cudud shaqaale baa ka mida. Maanta waxaad markhaati ka ahaanaysaan inaan guddoomiyaha gobolka ee cusub aan ku wareejinayo cudud shaqaale oo dhan 67.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay oo sugootiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Cayn guddoomiyaha cusub ee hadda xilka lagu wareejiyey, Maxamuud Maxamed Nuur.
Salaamaya uguna mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Cayn, Cabdisaaq Xaaji Xasan Xundub, oo runtii historical macnaha point sameeyey ama qodob taariikhiya oo gobolka ku cusub, horeyna aan u soo marin gobolka, oo xilwareejintii rasmiga ahayd ee ugu horreysay gobolka ay ka dhacdo. Marka isaga loo eego record cusub bay u tahay, waana ku mahadinaynaa. Marka aniga la eegana runtii record cusub bay tahay oo waan mahadinayaa inaan noqdo guddoomiyihii ugu horreeyey ee guddoomiyahiisa ka horreeyey xilka kala wareega, islamarkaasna ka dhaxla siyaasaddii iyo systemkii iyo nidaamkii dowladnimo ee ku shaqaynayay.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabaddaa soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi.
U mahadnaqayaa marti sharaftan halkan kasoo qayb gashay xil wareejinta labada guddoomiye. Haddii aan ka hadlo waxa aanu u soconnay oo qalbiga lagu hayo oo dadku tabayaan, waxyaalo fara badan baan u soconnaa. Kow, inaan dardar gelinno maamulka gobolka iyo degmada iyo oo u kala qaybsama heer degmo, heer gobol, heer suduwe. Wasaaradda arrimaha gudaha waa hooyada dhammaan wasaaradaho dhan garoonka lagu ciyaarayo weeye.
Maxamed Cali Bilo, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.